النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب الطلاق الثلاثي. Baabu bayaani xukmi dalaaqi athalaasi, bal dalaaqii saddexda ahaa xukumkiisa markaas ayuu baabkiisii yahay, ama bal wixii kuba yimi ee ku soo arooray waxa laga yeelayo, maxaa laga dhigayaa, taas buu baabkeedii yahay. Oo bal matalan kollay dalaaqii xalay kii sunniga ahaa waynu soo maray. Marka dalaaqii sunniga ahna wuxuu noqonayaa saynu xalay soo maray ruuxii haweenaydiisii ee bal fura iyadoon xayd lahayn, Daahir ah, aanay is arag, oo hal dalaaqa markaa kuba rida. Hadhow bal matalan taas bal dee oo markaa aan dalaaqii israacin, taas waa wax bal matalan axaadiisii xalay walow xagga israac iyo israac la'aanita aanay inoogu sugnayn bal inooguma sugnaa. Waxaa bal meeshii kaloo yaalla dalaaqii bal haddii saddexdii la israaciyo, waayo imaka jaanibka xadiidku inoogu imanaya maha, dee waan iska horreysiisanaynaa. Ruuxu saddexdii dalqadood hadduu mar keliya israaciyo, oo waxaa lagu tirinayaa dalaaq sunniya mise dalaaq bidciya? Xagga ma dhacaya, maxaa dhacaya iyada xadiidkaan la yar sugaynaa. Taas imaka sida dee maalikiyad iyo xanafiyad oo kaliya riwaaya can Axmed waxay ka dhigaan israacintan layswada raacinayo mar keliya la wada ridayaa inuu dalaaq bidciya yahay, waxaan sharcan ku toosnayn oo dalaaqii dee sunniga ahaa la odhanayay aan ahayn inuu yahay, oo dee dalaaqan Ilaahay subxaana wa tacaala inoo jideeya dadkana ay maslaxa ugu sugan tahay. Bal ruuxu waa cadhoon karaa, waxbaa ku iman karaa, wuu degdegi karaa, laakiin waqti baa la siinayaa iyo fursad dib ugaba fikiro, oo bal matalan haddii uu wixii hore kaba murugoodo uu ka soo noqon karuu rajca ay u suurtogelayso. Addalaaqu marataani fa imsaaku bimacruufin aw tasriixu biixsaan. Marka israaca la israacinayaa ruuxu fursadii uu haystay ee bal haddii uu arrinkan dib uga murugoodo ay u suurtogelaysay haweenaydiisii inuu soo ceshado, cismadiisii ay ku soo noqoto, gurigoodna saa dee uu bal matalan ku wada joogo, ugu hagaago, ugu dhismo, tii buu iska xidhayaa isagii. Waxaa dhici karta inaynuuba murugoodo, oo gees kalena tacadi xuduuddii Ilaahay la tacadiyayay toode adalaaqu marataani baa jidaysnayd ee saddexa israacinteedu waa nooc tacadi, isagiina fursadan ay kaga lumayso, bal waa dalaaq bidciya ayay kuba tagaan. Dee qolooyin kale oo imika shaaficiyadoo kale iyo Axmed isaguna riwaayo labaaduu leeyahay iyo qolooyin culimada ka midi waxay leeyihiin dee ruuxan isagunbaa fursadii iska lumiyey, wax la siiyey ayuunbuu iska lumiyey, ee waana israacin karaa, waanu kala reebi karaa, kala reebku haba fiicnaadee. Markaa dalaaq bidciya kama dhigaan. Waxa la yidhaahaa ama ma banaana in saa loo furo ama la yidhaaha bidci weeye, iyada taa kama dhigaan. Bal taas oo dee dawaahir matalan kale oo adilana bal way xoogay, way qowlkooday ku xoogeeyeenoo way daliishadeenoo bal xaggaa ma sunniba israacintu mise bidci, culimada aqwaashoodu taas weeye. Laakiin masalada halkan inoogu imanaysaa dalaaqa hadduu ruuxu saddexdii israaciyo, ma saddexdii baa laga soo qaadayaa mise saddexdii lagama soo qaadaye hal baa laga soo qaadaya? Waata bal xadiidkan aynu kalaamkeedu inooguba iman, xadiidkiina waaba kan, waayo waa xadiid keliya inoo duruq leh. Wuxuu uhi musanifku imaamkii Muslim: xadaثana Isxaaq bnu Ibrahima wa Muxamed bnu Raaficin, walafdu libni Raaficin, qaala Isxaaqu akhbarana waqaala bnu Raaficin xadaثana Cabdurazaaq. Manaa labadooduba Cabdurazaaq ibnu Hamaam bay ka wada warinayaan labada sheekhee Muslim, siiqaday ku kala duwan yihin. Midkood wuxuu yihi akhbaranaa, waa Isxaaq, waana caadadiisii akhbaranaa buu isticmaali jiray. Ina Raaficna Muxamedna isagu xadahanaa buu yihi, labadaba Cabdirazaaqun wey. Qaala akhbaranaa Macmarun can ibni Daawusin can abiihi can ibni Cabaasin qaala anahu qaal. Oo Cabdirasaaqna Macmar ibnu Raashid buu ka warinaya, Macmar baa ina Daawus, ina Daawusna kolley dee nin ina Daawus oo labaadba maynaan soo marin.
Waa ninkan dee isna imaamka caalimka Cabdullahi ibnu Daawus ee hore kitaabkaan ugu soo arki jirnay weeye, inuu Daawus oo kaleo meelahan yimaadaa ma jire. Isaga aabihii kaba wariya, aabihina Ibnu Cabaas oo qaala wuxuu uhi Ibnu Cabaas: kaana dalaaqu wuxuu ahaa calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waqtigiisii, calaada waa bimacnaa fi un meelahan fii cahdi wa Abi Bakrin iyo Abi Bakr isna cahdigiisii, wa sanatayni laba sanadood oo min khilaafati Cumara, Cumar khilaafadiisii kaba mid ahayd. Dalaaq halaasi kollay lafdigaa yar dheeraado, kaana dalaaqu calaa cahdi rasuulillaahi, dee masalan waa kan tafsiirkeede dalaaqu halaasi taa horaan ka soo bedelanaynaaye, ay kaana dalaaqu halaasi saddexda dalaaqoodu wuxuu ahaa waaxidatan mid buu ahaa. Faqaala Cumar bnu lkhadaab, Cumar bnu lkhadaab baa wuxuu yidhi: ina annaasa dadkii qad istacjaluu waxay dedejisteen fii amrin amar, amarku sheegayaana waa amarkii dalaaqa. Isticjaalkan way dedejisteenna ee waa iqaacuhum halaathata dafcatan waaxida, mar keliya saddexdii israaciyaan ama ay wada ridaan. Haddaba amar bay dedejisteen qad kaanat lahum iyaga ugu sugnaayo fiihi amarkaa fiigiisa anaatun muhlo kaadsiinyo iyo ay ugu sugnayd, oo dee iyagii markay hal ridaan ay sugaan, oo dee bal matalan mar dambe hadday u baahdaan hal kale ay ridaan, markay halkaa ridaanna haddii tii hore ay la noqon weydo ay soo ceshadaan, waa arrin iyaga ay ugu sugnayd, dee muhlana way ugu sugnayd iyo waqti iyo baqiyata istimtaac iyo baqiyata waqti ay bal umuurahoodii ay kaba fikiraan, ay u fiirsadaan oo dib isugu noqdaan, oo markaa hadhow haddii ay laba noqon weydo dalaaqa hore iska soo ceshadaan. Arrin saasuu ahaa. Oo bal masalan anaat waa kaadsiiyo ama muhlo iyo waqti arrin ay haysteen, oo dee bal masalan saa uu Nawawi ka baqiyatu istimtaac intidaar muraajaca, waqti bay haysteenuun ay dee wax ku soo ceshan karaan oo arrintii hore ay kaga noqon karaan, taas baa xaaladoodu ahayd. Haddaba amarkii caynkaas ahaa oo dee taasi ay keenaysay kolba hal in la furo, hadhowna la soo ceshado, haddana hal labaad la furo, dee haddii ay meeshii kala aanay noqon wax rajiya oo dambe jirinna tii saddexaad la rido, markaa iyada dib la isuguma soo noqonaye. Arrinkaasoo iyaga muhl ay ugu sugnayd, dee ay bal matalan maslaxa iyo manfaca uguba sugnayd ayay dedejisteen oo ay mar keliya israaciyeen. Falow amdaynaahu, haddii aan fulino haddaba amarkaa iyo san iyagu ay imaka isticmaalayaan calayhim iyaga korkooda oon kaba dhigno wax fulaya sa ay doorteen aan ku shaqaan markaa ku socodsiino, lakaana dee sawaababa saasaaba toosnaan laydo. Waa jawaabta markaan iskaba qadarno. Fa amdaahu calayhim, macnaa jacalahu naafidan calayhim, waa fuliyey oo arrinkii buu Cumar kuba fuliyey oo wuxuu kaba dhigay saddexdaa halka ahayd in saddexdii laga dhigo. Taas weeye bal lafdigu, riwaayaadkii kalena waa kuwan ee xadiisku. Xadaثna Isxaaq bnu Ibrahima qaala akhbarana Rawx bnu Cubaadata qaala akhbarana bnu Jurayjin xa waxadaثna bnu Raaficin walafdu lahu, lafdiga soo socdana ina Raafic baa leh. Markii horena Isxaaq iyo Ibnu Raafic way wada lahaayeen xadiidka, oo waa riwaayadii hore ee markaa hore isku Sheekh bay ahaayeen. Imarka laba Sheekh bay kala yeesheen, walow labada Sheekh ay Sheekh ku kulmayaanoo dee Isxaaqna Rawx ibnu Cubaadata ayuu kaba warinayaa, Moxamed ibnu Raaficna Cabdurasaaq uu markii horeba kaba wariyey. Waxay isugu imanayaan Ibnu Jurayj oo markii hore aanu Cabdirasaaq ka warinayna, oo markii hore Macmar buu kaba warinaye. Qaala markaa ina Juray akhbarana xadathana Cabdurazaaqi qaala akhbarana ibnu Jurayjin qaala akhbarana ibnu Daawusin can abiihi ana Abasahbaayi, waa nin mawaalidi Ibnu Cabaas kaba mida Abasahbaa ninkaa la yidhaahaa. Qaala wuxuu uhi Ibnu Cabaasna, xadiidka hadda sanadka inooguma sugna, isagu matigu inoogu sugayo, dee Ibnu Cabaas buu hadalka ku yidhi oo cidda warinaysaa waa Daawuus, oo Daawus baa warinay. Ataclamu, ma og tahay ina Cabaasow, annamaa kaanat inay ahaydun athalaathu waa saddexda dalaaqood Tujcalu mid la yeelo, waaxidatan mid lagaba yeelo, mid keliya, calaa cahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waqtigii rasuulka, iyo wa Abi Bakrin, Abi Bakr, iyo wa halaathan. Markii hore sanateyn baan aragnay, adugu dee ama malaa ilqaa lkasri iyo jabrulkasri unbay noqonin. Wa halaathan saddex min imaarati Cumara, Cumar imaaradiisii iyo khilaafadiisii kaba mida, taas ma ka warhaysaa? Faqaala ibnu Cabaasin wuxuu yihi: nacam, haa, oo waan ogeytaa. Waxadaثna Isxaaq ibnu Ibraahima qaala akhbaranaa Sulaymaanu. Saddexda sanad baa Isxaaq waa soo noqnoqday, waa inoogu sugan yahay ama saddexdan dariiq be. Akhbaranaa Sulaymaan bnu Xarbin can Xamaad bni Zaydi can Ayuba Sakhtiyaaniyi can Ibraahim bni Maysarata can Daawusin. Waxoogaa isbedelo unbaa sanadkii ku yimi. Xadiidku waa xadiidkii Ibnu Cabaas. Isxaaq ibnu Ibraahim markii hore kole hadduu Cabdirasaaq mar kaba wariyey, markii labaad Ruux ibnu Cubaatay, marka Sulaymaan ibnu Xarbin buu kaba warinayaa. Sulaymaan ibnu Xarbi Xamaad ibnu Zayde, laakiin waxaa yimi Ayubu Sakhtiyaani oo taabiciya dee yimi, oo halkii Cabdillahi ibnu Daawus sanadka kuma sugna. Ibraahim ibnu Maysarana waa nin hiqoyn hore u soo marro, isna taabiciintii yaryarayd ka mida, waa isla daba qown Ayuub. Ibraahim ibnu Maysara ayaa muxuu yihi can Daawusin ana Abasahbaay, ninka Abasahba la yidhaahaa ama kunyadiisu ay tahay, qaala libni Cabaasin wuxuu ku yidhi: haati keen, oo bal waxaad keentaa min hanaatika, macnaa masaa-ishaadii qariibka ahayd ama bal taas wax kaba mida ayaan ku weydiinayaaye keen. Haati lafdigu waa lafdigii aan garanaynay oo dee bal matalan ismu ficilka ahaa. Hanaatna in oo waa jamcu hanatin, oo inta badan shayga nakirada ama aan la sheegahayn baabay u isticmaalaan. Halkan waxay kuba fasireenun ujeeddadiisu inay tahay masaa-ishaadii qariibka ahayd ee dee adigu aada sheegaysayba bal wax kaba mid ah taaskeen, oo bihanaatika ay akhbaarika wa umuurika almustaqraba, asuu Nawawiya kuba fasirayaan, waa akhbaartaadii iyo masaa-ishaadii ama umuurtaadii qariibka ahayd, oo arrintan baa dee waxaan mashhuur ahayn oo dadka dhexdoodii aan mashhuur kuma ahayn. Markaasaa muxuu yidhi, waa tan uu weydiinaya una: alam yakun miyaanu ahayn alطalaaqu طalaaqa athalaathu saddexdiihi calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, waqtigii rasuulkii Ilaahay, iyo wa Abi Bakrin, Abi Bakr, waaxidatan mid keliya miyaanu ahayn oon mid lagaba dhigi jirin, sida lafdigii horeba aynu ku soo aragnay riwaayada dhexe? Faqaala wuxu uhi: qad kaana dalika, arrinkaasi waa jiray. Ee falamaa kaana fii cahdi Cumara, markii uu ahaaday cahdigii iyo zamankii Cumar, ayay tataayaca annaasu, dadkii waxay iskaga daba tegeen, isku raacraaceen oy badsadeen fi talaaqi, talaaqi oo ama saddexdoo israaciyaan, taas bay badsadeen. Tataayacana waxay la mid tahay un tataabaca, waa isla macno. Bal riwaayaaba dhacday halkan barhkood inay taa ku dabdiyeen, inay tataabaca annaasu yidhaaheen. Riwaayada jumhuur baa tataayaca ah. Waxaan macnuhuna way badsadeen weeye, way iskaga daba tegeento, way ku degdegeenoo isku raacraaceenoo way badsadeen. Waxaanuu imaamku leeyahay raximah llahu tacaala, waa Nawawi, isagoo tataayaca iyo tataabaca farqi yaroo u dhexeeyo sheegaya, walow macno keliya ay leeyihiin oo ay wahuma bimacna, laakiin wuxuu leeyahay tataayaca waxaa loo isticmaalaa wixii shara, marka xumaan iyo shar dadku ay badsaan, ay iskaga daba tagaan, ay isku raacraacaan ayaa tataayaca loo isticmaalaa. Amaa tataabaca oo tan dee agteeda mashhuurka ku eeba marka ay tahay khayr iyo sharba labadaba waa loo isticmaalaaye. Tataayaca waxaa loo isticmaalaa wixii aan fiicnayn ee dadku ay isku raacaan ee iskaga daba tagaan ma ay badsadaan. Tataabaca laakiin labadaba way keenaysaa, shar iyo khayr, oo markaa tataabaca macno ahaan xagga ama isticmaal ahaan isku macnaha adeena isticmaal ahaan uga waasacsan waxa loo isticmaalayo. Dee markaa saasuu deeta leeyahay halkan arrinkani wax toosan maahe, iyadoo almusanaat waa ya-doo la aqriyo ayaa ama lagu dabdiyo ayaa markaa ka fiican iyadoo ba lagu dabdiyo tataayac. Haddaba falama kaana fii cahdi Cumara tataayaca annaasu fi alaaqi, dadkii alaaqi ayay badsadeen.
Dee dalaaqa ay badsadeenna kollay dee cahdigii hore sii la ahaayee dadku masalan dhaqankoodii waxyaalo badan baa ku soo kordhay oo dhaqaalihii fiicnaaday iyo umuura iyo dadka badan ee yimi dadka hore aan ahayn ee soobaysa waxyaalaha sooba kordhay oo dadkiibaa waxay badsadeen dalaaqii bay badsadeen. Fa ajaaza oo macnaha say u badsadeenna waaba iyagoo saddexdii israacinaya. Fa ajaazahu waa fuliyey, amdaahudii bay la mid tahay calayhim iyaga korkoodoo dee halkii saddexda hal laga dhigi jiray isagu saddexdii wuxuu ka dhigay saddexoo ruuxu kol hadday taa kaba dhacdo dee haweenaydii way kala socdeen, mana guursan karo xataa tankiixa zawjan hayrahu weye, si loogu soo celiyo ama uu ku soo ceshadaa ma jirto. Xadiidkii kolley baabku intaasuu kaba koobnaa, waana xadiidkii Muslim la gooni noqday. Kolley dee Abu Bukhaari baan la warin baan ula jeedaa, Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo iyaguna kolley ama xadiidkan haddaanay duruqdiisa wax kaba mida way wariyeen iyagoo taraajim kala duwanna uba dhigtay. Baabu dalaaqi halaasna kolley dee tarjamadii Muslim maahay sidaan soo sheegnay, waa shuraaxdii imika tarjamadii Nawawi weeye. Bal xadiidkan kolley malaa culimada hadalkeeduna waa batayba in masala dee waqtiyada qaarkood in daahirkiisu suu keenayana dee bal masalan malaa khilaafka ku jira isaguna waqtiyo dambe waxa weeyaan isna waa iskaba batay. Dadka qaarkoodoo san dee daahirku yay kuba fatwooday oo ah ruux hadduu saddexdii mar israaciyay inay hal dalaaqeedoo noqonayso, dad dee dhibaato badan ay kaba soo gaadhay oo lagu xidhayna fatwada caynkaasa way jiraan, si dee Sheikhulislaam Ibnu Taymiya oo kale oo bal waa xadiid markaasin kolley arrintiisu ama kalaamkiisu iskaba yar badan yahay. Waxoogaa Imaam Nawowina raximah llahu tacaala culimada iyo aqwaashoodii iyo baltan uu soo naqlinayaa xadiidkan iyo bal jawaabahoodii ay kaga jawaabeen taas oo kale. Bal masaadirta qaarkoodna waan idin yar tilmaami doonaa, dee iyadoon yar talkhiisin doono uun qowlkii bal culimada aan talkhiisin doono oon kaba dhaqaaqi doono umuurahan kuma sii raagayo. Bal xadiidku horta lafdi ahaantu keenayaa ama uu yahay wey horta yahay waa saddexdii bal cahdigii rasuulkii Ilaahay, cahdigii Abibakar iyo cahdigii Cumar intiisii hore saddexda dalaaqood in mid laga dhigi jiray. Intaasi waa inta xadiidka ku sugan. Xadiidku sariix kuma aha oo dee ama hadday noqoto nas ahaan iyo luqa ahaan iyo sharci ahaan guud ahaanba dee iyada halkan kuma cadda dalaaqu thalath in macnihiisu yahay oo uu la yidhaaho dee macnaha mooye ixtimaal kale kuma sugna, waa ixtimaal uun. Dalaaqu thalath waxaa looga jeedaa sida dee dadkeenu in badan caadadoodu ay tahay saddexdii dalaaqood oo mar keliya ama saddexdii baad iga tahay ama aan kugu furay la yidhaaho, iyada taa saddexdii in hal laga dhigi jiray xadiidku waa tan, waa saraxiisii ama waa wixii uu kuba caddaa. Laakiin saddexdan xukumkan lahayd ma kelimadan dalaaquu ku celceliyo anti daaliqun anti daaliqun anti daaliqun bah, waayo markuu mar keliya saa isu raacraaciyo waa meel keliya iyo hadal keliya uu taa israaciyo waa dalaaq saddexu la yimi, eg dalaaq saddexuu laba yimi, mise waxa weeye isagoo yidhaha anti daaliqun halaathan, tanna waa ixtimaalaya tanna waa ixtimaalaya, iyada ma jirto. Sow dee saaxib markaa Shanqidii oo kale yidhaaho wax keenaya luqa ahaan iyo macno ahaan iyo taasoo tan ka dhigaya unta iyadu mutacayinka ah, iyada taas ma aha. Ixtimaalkana waa jiraya, ixtimaalkana waa jiraya, waana culimada dee barhkood tawjiihaadkoodii o horta bal waxa weeye un aan taa ogaano lafdigan dalaaqu thalaath haddii uu ruuxu isagoo majlis keliya fadhiya yidhaaho dee anti daaliqun uu haddana ku celiyo anti daaliqun uu haddana ku celiyo anti daaliqun saddex goor yidhaaho sidaas, iyo hadduu yidhaaho anti daaliqun halaathan meeshii mar keliyuu wada yidhi, tanna lafdiga xadiidka uu keenaya waa ixtimaal, tanna uu keenaya, tanna uu keenayaayo lafdigani inuu bifamin waaxid iyo kelimo keliya ay ahayd un lafdigani taas kuma cadda. Saa daraaddeed ayaa Nasaa-i oo kale iyo tarjamo ay u dhigtaan bal dee dalaaqii saasoo kale loo geeyo jaanibka kule kuma xambaara dalaaqii dee la tafriiqiyey oo kale Taasoo kale iyabuu kuba fasiraay oo kale. Bal mid weeye horta taasi iyadu waa inoo mid. Xadiidkana bal markaas intaynaan uba gelin jawaabaha, haddaan eegno bal maxaa jira oo culimada aqwaashoodii ay tahay, ama culimadu saddexdii waa taa nidhi in la israaciyaa, dee intoodii badnayd waa bidcay leeyihiin, waa dalaaq bidciya. Sababto ay u tahayna bal ruuxu fursadii uu haystuu iskaba luminayaayo, bal matala waana tacadi xuduuddii Ilaahay. Dee qolooyin leemay waxa weeyaan arrinku ma aha taas oo bidci ma ahana way jiraan oo taa waan horreysiinay. Bal waxaan leenahay kolley ma aha habkii laysku furi jiray dadkii muslimiinta ama taasi ama qur-aanka daahirkiisuna inoo keenaya saddexda in la israaciyo. Waxay ahayd sidee maslaxadan iyo waxaan rajcada loo jideeyey iyo taas loo helo in dalaaqii la kala kaxkaxeeyo, dee ruux hal dalaaqeed mar uu kuba furo. Taasi waa mid. Laakiin xagga dhicitaanka oo kale xadiidkan baa dee kolley kalaamku kuba sugan yahay. Bal in waxa ay tahay markaas oo leenahay haddaan eegno culimada kolley afarta madhaboodba ama dee fuqahadii kolley malaax saasa kama soo reebayno iyo a'imadii iyo suu Ibnu Rajab yidhaah dadkii dee alxalaal walxaraam qowlkooda la ictimaadsanayay kuwa fatwoonayay, iyaga qowlkoodu waxa weeye hadduu ruuxu israaciyo saddexdii israaciyo dalaaqaasi waa dhacaya. Ruuxii hakubata kii ku tegay inuu bidci yahay iyo kii yidhi waa sunni, labadooduba waa isla xukumuun, wax khilaaf iyaga dhexdooda halkaa maba jiro. Oo markaan eegna madhabaha baan sheegayaa, iyaga qowlkoodu waa dhacaya wayo dalaaqaasi waa dhacaya. Markaan eegno in xagga marka la eego saxaabada intoodii badnayd, dee bal haddii aan imaka waqtigii Cumarna cid dambe oo kalaam la timi markay tani dhacday oo khilaaf ka keentay iyo waxyaalahaas lama haye, saxaabada intoodii badnayd iyo taabiciintii iyo salafkiina kollay qowlkii iyada laynoo soo naqliyey, bal taas buu noqon khilaafya waa lasoo naqliyey. Barhkood sida Ibnu Rajab oo kale iyo wax dee isagu waxay leeyihin taa ma sugaan. Ibnu Carabina wuxuu ku tiriyaaba khilaafka halkan lasoo naqlinaya inaanu saxaabadii waxaasi kadibba yahay, waa soo ka cabiro, walow taa anaan odhanayn. Ee bal mathalan ay barhkood itifaaq bay soo naqliyaan, laakiin khilaaf waa jiraya oo dad dee la magacaabay waa jirayaaye, laakiin caamadoodii iyo mucdamkoodii qowlkoodu waxa weeye inuu bal mathalan saddexdii dalaaqood haddii la israaciyo ay mar keliya dee uu israaciyo ruuxu uu dhacay, marka uu dhacayo saddexdii uu dhacayo. Bacda ahli daahir oo iyo dee bal matalan Daa-uus oo kale qowlkan soo naqliyaan iyo mala Xajaaj ibnu Ardaad iyo dee bal shaacadii axaa qowlkooda waan iskaba dhigayna iyaga waa qowlkoodii, iyo taas bal qolooyin ay kaba soo naqliyeen Maxamed ibnu Isxaaq iyo bal taa iyagoo xadiidkana xujaysanaya, bal taasba way jirtaa. Laakiin arrinku kaa weeye xagga marka la eego culimadii. Markaan eegno Imaam Axmed oo kaleo la weydiiye o la yidhi xadiidkan Ibnu Cabaas maxaad ku riixaysaa kaga jawaabaysaa oo kale, kolley qowlkiisu muu aha, waa jawaabahooda dee Daa-uus iyo riwaayadiisan mooyaane Ibnu Cabaas asxaabtiisii lahayd markaa badnayd oo waa tiriyey dad kala duwan buu tiriyo, asxaabtii Ibnu Cabaas ahayd ayaa qowlka khilaafsan oo Ibnu Cabaas ka soo naqlinaya may dee inuu saddexdii ay wada dhacayaan bay kaba soo naqlinayaanoo wuxuu ka dhigaya sida wuxuu qowlku shaad yahay, waana sida Ibnu Rajab oo kale cilashiisa iya uu ishaaro xadiidkani uu shaad yahay oo raawi dee ruwaad koobani ay bal matalan tan kaba warinaysaa riwaayada Daawus oo kale, walow Ibrahim ibn Maysare iyo imakaan hayno, laakiin Ibrahim ibn Maysare Daawus buu kaba warinaya. Arrinku uu yahay ruwaaddii ama asxaabtii Ibnu Cabaas qowlkan ay kaba duwan yihiin oo kale, taas buu isagu kaba dhigaya. Bal markaa in iyada taasi waa culimada qowlkoodii. Haddaba qolooyinkan leh iyagu waa midii saddexdii dalaaqood mid baa laga soo qaadaya, oo haddii saddex la israaciyo mid baa laga soo qaadaya dee daahirka xadiidkan, walow aan leenahay ixtimaalkaa kalena waa jira, ayay iyaga xujadoodu tahay. Ee qolooyin ka badan baan leenahay ama dee culimada caamadoodii aan idhaahnee leh, hadda anugu kama warramayo waqtigeennan, waayo waxaan ognahay alaxwaal ashaksiya waqtigeennan ka wajabutay oy kaba mid yihiin qudaada dee gacmahooda kuma sugan ee xeerka qoysyada iyo in badan oo caalamulislaami ah arrintooda waxa weye saddexa dalaaqood hal in laga soo qaado. Marka.
Marka taas anigu dee axwaal shaksiya imaka anigu waxaan ka hadlayaa culimadii iyo a'imadii baan kaba hadlayaaye, axwaal shaksiya iyo waqtigan maxaa waaqiciya, maxaa jiriya, maxkamadaha maxaa markaa ay isticmaalaan, iyada taasi baab kaley noqon oo dee kuwana imaka maaha khilaafkoodii waxaan baaldhigayno a'imadii iyo aqwaashii iyo bal markaas waxaan eegaynaa maxaa jira iyo dee culimadii hore, laakiin tan iyada haddii xataa laysku wada raacana ijmaac meeshii jira iyo wax taa hore la bedeli kara ma ahe, walow imika taasi tawaaqaca ay tahay oo in badan waxyaala axwaal shaksiya bilaad kala duwan dee arrintooda iyo qaradkood arrintoodu taa tahay. Haddaba qolooyin kale bal mid baa laga soo qaadaya xadiidkan bay xujaysteen. Waxyaalaha kale ay xujaysteen waxaa ka mida Ibnu Cumar xadiidkiisii aynu soo maray ayaa riwaayo, laakiin ay markii hadalkii inasiriinna aynu kuba soo marnay baa jirta oo Daaraqudni ay soo wariyeen oo arrintoodu ahayd inuu Ibnu Cumar saddex dalaaqood haweeneydiisii ku furay iyadoo xayda, waana taa rasuulka Ilaahay uba soo celiyey. Laakiin taa riwaayada xalaytaan soo ogaanay waa riwaayo daciifa, riwaayo ictibaar la maaha. Riwaayaadkii kala duwanaana waxaan soo aragnay Ibnu Cumar tii uu kuba furay haweeneydiisii inay ahayd dalaaq keliya. Waxaa kaloo iyadoo bal taasi way ka baxaysaa. Waxaa kaloo iyadana nin Rukaano la yidhahdo haweeneydiisii waqtigii rasuulka Ilaahay furay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ayaa riwaayaadka xadiidkaa lasoo naqliyay mid kamidi waxay ahayd inuu haweeneydiisii saddexu kuba furay, rasuulkii Ilaahayna uu soo ceshay, uu amray inuu soo ceshado. Bal waa Rukaane, laakiin waa duruqda qaarkoodun xadiidka, walow dee laga raajaxsan yahay taas. Bal umuurahaas baa iyada ay taa tahay. Ficilkan malaa Cumarna dee nooc malaa yar ciqaabeed iyo taas bay kuba xambaarayaan. Laakiin bal culimada dee caamadoodii jamaahiir alculamaa min asalaf walkhalaf waa tan aan kaba soo naqlinay. Bal waxay leeyihin taa Ibnu Cumar iyada meesha horta way kaba baxaysaa. Xadiidka Rukaanana waxay leeyihin riwaayada xooga badani waxay haweeneydiisa wuxuu ku furay albata, macnaa lafdigan buu yihi anti daaliqun albata. Albatana markaas rasuulki Ilaahay u weydiiyey wuxuu ugaba jeeday isagoo dhaarinaya, markaasaa wuxuu yihi mid baan ugaba jeeday. Arrinkuna xataa dhaarintan iyo weydiintan waxay keenaysaa hadduu malaa saddex baan uga jeeday yidhaa in dalaaqii saddexdu dhici lahaa. Markaasuu soo celiyey. Waxay leeyihin riwaayada xooga badan jaanibka waa taasoo balkaasna uu inagaba baxayaaye. Laakiin waa xadiidkan Ibnu Cabaas aynu haynay, bal arrimuhu waxyaalaha kale iyo aqiisada iyo umuuraha labada dhinacba ay la yimaadeen, dee kol haddii naqligii un lahayo arrintuna masaladu waa naqli uun iyadun baan markaa eegayna. Bal haddaba iyadayn tan waxa weeyaan riwaayada albata marka la yidhaahdo qeybta kale ayaaba xujo uma noqonayaaye. Xadiidkan Ibnu Cabaas kollay qolooyinkan jamaahiir alculamaa ee iyagu kuba tegay tan ajuubo dhowray leeyihiin. Bal ajuubadoodaas intaynaano halkan sheekhu raximah llahu tacaala uu soo yar dhigan doono mala xaafid xajariyana ay basiyaan intaanan weli gaadhin. Imaam waxa weeyaan Shaafici oo kale ayaa wuxuu ka dhigaa xadiidku laba xaalo inuu kaba dhexeeyo, waana sida dee bal mathalan saaxib Shanqidi oo kaleo masalada yar dheereeya waa qowlka uu doortee laba mid buu noqonaya. In la yidhaaho lafdigani wuxuu ahaa ma aha dee ma aha in saddexdii oo kelimo keliya lagu dhawaaqay, waa saddex la isdaba dhigay un anti daaliqu halaathan, anti daaliqu halaathan, anti daaliqu halaathan. Marka arrinkoo beryaha hore iyo waqtigii rasuulka iyo dadku taa laga aqbali jiray hadday yidhaahaan waxaan uga jeednay tii hore umaan ku celcelinayay adkeyn baan ugaba jeedo hal looga soo qaadi jiray, ayaa dadka niyaadkoodii markay isbedeleen iyo qasadyadoodii tanna ay badsadeen ayaa dee lafdigu siduu keenayo mid kastaba ta'siisa in dalaaqa cusuba ayaa lagaba dhigay. Taas waa ixtimaali. Haddii kaloo la yidhaaha arrintu waa dalaaqa saddexda ayaa mid keliya ahaa, arrinkan Cumar wuxuunbuu noqonayaa in meesha naskhi jiray, dadka qaarkood aanay ogaan, Cumar waqtigiisiina saro markaa shaayac noqdayo. Taa waxay uga nadiir dhigeen xadiid baynu soo maray halkii mutcadii Jaabir ibnu Cabdillaahi lahaa waqtigii rasuulka Ilaahay waa la samayn jiray mutcada, Abubakar waqtigiisiina waa la samayn jiray, Cumar waqtigiisiina waa la sameeyo, fanahaana canha Cumaru fantahayna, Cumar baa naga nahiyeyo. Markaas waa tan iyo taasi waa isla nadiiro. Waxay leeyihin taasna naskigunba walow naskigeeda aan hayno taas daahir ahaa, Tanna itifaaqoodan dambe een cahdigiisii la helin wax diidan ayaa wuxuu keenayaaba inuu noqdo dee in naskhi jiray oo dadka qaarkood aanay ogaano, sida taasoo kale dad ay iska sii isticmaali jireen iyadoo naskigi jiray laakiin aan la ogaan. Labada xaalo midunba adigu ay noqonaysaa. Bal xadiidkan markaa imaka tan oo kale imakaan hayno, kolley jawaabahooda ay xadiidkan ay ku jawaabeen midkood waxa weeye arrinku wuxuu ahaa fii awali alamr iyo waqtigaa hore rasuulka ilaah iyo dee cahdiga caadiyada kuba dhowaa. Ruuxu hadduu yidhaaho anti daaliqun, anti daaliqun, anti daaliqun, oo nidhi xadiis sariixun kuma aha, saddexdii oo kelimo keliya la wada yidhaaho oonu ta'kiid ama istinaaf midna ula jeedin, waxaa iyaga bay ugaba jeedeenoo dalqo keliya waqtigaa waxa weeyaan iyaga taasaa haalib u ahayd. Laakiin markii zamankii Cumar la soo gaadhay isticmaalkii siiqadana uu batay, ay iyagiina ku soo korodhay dad uga jeeda istinaaf iyo inay kolba kelimo kaloo cusub oo dalaq kaloo cusub ay ugaba jeedaan, ayaa waxaa lagu xambaaray saddexdii iyadoo camala bilghaalib. Oo macnuu markaa waa maxay taas? Arrinku xukun isbedelayba ma jiro ee waxaa isbedeshay dee waxa weeyaan niyaadkii dadka ayaa isbedelay, alfaadoodii baa isbedelo, marna taakiidunbay uga jeedeen, taas baana badnayd, tii baana lagula dhaqmayay. Marka dambe istinaaf iyo taasiis ay ku soo korodhay weliba badsadeenna, dee waxa niyadoodii unbaaba lagula dhaqmayo. Markaa xukum isbedelay ma jire, waa xaaladii dadka iyo niyaadkoodii baa isbedelay. Waa jawaab kollay qolooyin kala duwanna waa jawaab ay doortaan oy halkan bal maalan xadiidka ay kuba jawaabaan. Arrin kale oo kolley Abu Zurca imaamkii shahiirkaa iyo qowlkoodba dee rag kalena ay doorteen waxaabay tahay, macnuhu waxa weeye zamankii hore dadku may aqoon inay saddex israaciyaan ee dalaaq keliya ayuunbay wax furi jireen oo taas bay caadadoodu ahayd. Waqtigii Cumar waxaa soo korodhay inay saddexda israaciyaan. Dee israacintiina Cumar waa fuliyeyoo macnuhuna markaa waa maxay? Caadadii dadku baa iskhilaaftay. Markii hore iyadoo dalaaqu maratan ma ay ka dhaqaaqayeen, hal dalaaqood bay ridi jireen, saddex lama ridi jirin, walow dee kolkol ay waxyaala dhacayeen oo dee Bukhaari baa baab dhan buu u dhigtaa, baabu man ajaaza alaaqa halaath, waa isagoo kuna tegaya dee in saddexda ay dhacayaan. Bal ciddii badnaysay dalaaqdan saddexdoo aathaar buu soo arooriyay, albata iyo waxyaala ay kuba sugantahiyo intaa laguma xambaarayo. Markaasuu soo qaataa xadiid inoo dambeeya, Cuwaymir xadiidkiisii, oo markii haweenaydiisii ula licaantamay daba yidhi rasuulka ilaahi saddexdii bay igama furantahay, rasuulka ilaahayna aanu kuma inkirin, iyo taas buu soo qaataa isagoo cinwaankaasna dhigtay bal ciddii banaynaysay aalaaq athalath, waa tarjama Bukhaari. Macnaha dadkii caadadoodii baa iskhilaafay unoo isbedeshay, xukumkii masaladu taasna isma bedelin. Bal taasna waa sayde Abu Zurca iyo raglihi ay doortaan oo macnuhuna waxa weeyaan Cumar adna ay mutawaafiriin ay yihiin uu meeshii nasakhu isagu bedelayna, isaga waxma nasakhi kare waa lagu inkiri lahaa, cid ku inkirtay taasna mama jirto. Xataa Ibnu Cabaas oo masaladii cawlka oo kale iyo masaladii mutcada iyo umuurada khilaafkiisa uu jiray, dee halkan waa ka tan uu yidhi markii dambena kuma fatwoon jiray. Bal arrinku taasba weeyaan oo naski maaha. Waxaa kaloo dee qowlkan Shaaficiye kaba soo noqonaya markaa saaxiba Shanqiid iyo isaguna waa jawaabo arrinkani waaba jiraye laakiin waa la nasakhay. Abu Daawuudna tarjamu u dhigtaa baabu naskhi almuraajacati bacda talaaq athalath ama bacda tadliiqaati athalath, bal in la nasakhay muraajacadii saddex dalaaqood haddii haweeneyda lagu furo dabadeed. Riwaayo xadiidkan duruqdiisa kamida ayuu soo arooriya, waa cibaarada tarjamada Abu Daawud dhigto. Marka arrintu inay tahay waa jawaab kale, arrinku waxa weeye waa jiray laakiin waa la nasakhay, cahdigii rasuulkana waa la nasakho. Dee khaasatan markaa dalaaq maratan soo degtay caadadooda iminku xataa hadduu 100 goor naagta furo uu soo ceshan jiray, markii dambena la xadeeyo saddexdii lagu xadeeyey, taas baaba naskigeeduna uu ahaayo waktigaas baa la nasakhay. Ee naskigii baan dadkii wada muuqan oo dad aan ogeyn oo ku camal fali jiray baa jirtay, sida masaladii mutcada oo kale iyo masaladii iyo bal matalan mutcada oo kale. Deeta markii dambena Cumar waqtigiisii dee ti unbuu shaaciyey ee maaha naski masalan isagu naskigii hore unbuu caddeeyey, isagu xaggiisa wuxuu kaba nasakhay ma aha. Saxaabadna waa kuwa ku wada raacay.
Dee cid waqtigaa khilaafsanna may jirin, wixii dabadood yimina dee waxaabuu noqon karaa isagaa dee khilaaf lalaba yimi bacda alijmac, oo taasna kollay masale usuula miyaa kharqi ijmaaci yahay mise weli khilaafki waa jira unbaaba meeshii imanaysa. Bal arrinku taasba weeye. Qolooyin iyow kuwa xambaaray tii aan haweenaydii aan ninku la aqalgelin oo weli dee dalaaq keliya ku baa-inaysaa, tanaa laqwi noqonayso, taaba weeye, laakiin tii kale way ka duwan tahayna bal way jiraanba bal umuurahooda ugu waaweyn taas baaba ay tahay. Laakiin waxaan leeyahay imika kolley bal meelahan idiin tilmaamayo masalada hagaagumaan khulaasayn, kolleyna qaaliban anigu dabeecadaydaaba imaka noqotayna markay masaladan daqalaaqa noqotay, masalada kol haddaad magaalo qudaadi joogta ay tiro kama fatwoodo oo dadka dee qudaadan isaga celiya dalaaq iyo waxyaalahaas kol hadda anigaani laazim igu ahay tan aan ahayn, waayo waxbaan qabaa, wax la arkaa wax ka duwanna waa la qabaa, dee markaa waan iska ixaaleeya masaaisha dalaaqa qudaadi waxaasaan iskaba ixaaleeya masaaisha dalaaqa. Qowlkayguna dee waa dhacaysa dalaaqan saddexda waa dhacaya, laakiin dee waaqac ka duwan baan ogahay aslahaan masaal dalaaqna wax dee ilaaziminayaaban jirin oo ah waa jooga iminkaan ciddii ku shaqo lahayd ee dacwadeedii waxaa qaadaysay baaba joogteen mala taxamulaya waxyaalaha caynkaase. Qowlkayguna waa saddexdu inay dhacayaanbe. Bal marka waxa adigu meelahan idiin tilmaamaya waxaa ka mid ah adwaa ulbayaan. Xalay waxaa ihi masaladii qurcigu kaba hadlay, malaa xalay waxaa iga dhacday ilaa 50 safxo. Kolley masalada dhowr safxa ide masalada uu 50 safxo gaadhsiiya dabacaadka qaar kuwana ay kaba yariin. Waa masaladan isagoo xag naqli ka eegay, xag aqwaal culimo ka eegay, waa khulaasa. Sheekhan kitaabkiisana ya Baxrulmuxiid ama sharc Muslim sharxay Sheekh Maxamed Cali Aadam, isaga sheekhaasna isagoo hadalkiisunbuu soo wada dhigtay, isagoo markii hore sharxa Nasaa-i ku yidhi ma dhacayso waa hal keliya, dee iminkana waa ka laabmaa sharaxa Muslim oo isagoo hadalkaas kuma kaaftoomay. Bal kitaabkaasi waa mid. Xaafid Ibn Xajar Fatxulbaari markuu qabanayo baabu man ajaaza alaaq athalath, iyo isaguna waa dee safaxaad waxooga ah marka la eego kitaabka dee suduurtiisa isku dhow iyo safaxaadkiisa dheer wax badan bay noqonaysaa, waana khulaaso fiican baa kuba sugan isagoo xadiidka aynu soo marnay ee xagga mutcadana kan uga nadiir dhigaya, waa isla midun uu leeyahay. Waxaa kaloo jirto intaa kaba wada badan ciddii helaysa hay-atu kibaar alculamaa Sacuudiga kollay abxaas ayay leeyihin, waa kala laba, lajnatu daa'ima lilfatwa iyo hay-atu kibaar alculamaa. Lajnatu fatwa daa'ima male, waa lajna dee iyaguba ay kagaba jiraan, laakiin hay-adaas dee kolkol bay markay muddo joogaan kulmaano, buxuus baa lasoo diyaariyey bay ka doodaan, qaraaraadna kaba soo saaraan. Kutubtooda horta dee malaa dhowr mujaladna waa madbacaysan yahay. Mujaladka koobaad tay ku madbacaysan hay-ad abxaas hay-ati kibaar alculamaa, kolley waa masalo ay aada u diraaseeyeen, dee iyaguna ma eegayo ashkhaase, laakiin madhab ahaan madhabkii Xanaabiladu dee waa dhacayaa weeye qowlkoodu sida madhabaha kaleba. Marka 100 iyo dhowr iyo toban safxa ama 110 safxo in gaadhaysa ayay mas'alada jaanib kastaba ugaba hadlaan. Marka hore baxsigii bay dheereeyaan, aqwaashii wixii la kala daliishaday dib bay u khulaaseeyaan, safaxaad ugu soo khulaaseeyaan aqwaashii ma jirtay. Markii dambena dee qaraarkoodiiyo intoodii agsariyadoodii iyagu kuma tegay inay dhacayso, iyagoo muujiyey waxyaalahay u dooranayaan. Bal taas iyadoo bal matalan ay kaba mid ahayd hadallada Ibnu Rajab, kitaab uu leeyo dalaaqa jire, laakiin waxaan filaya kitaabkii lama hayo, se kutub kale wax ka soo noqonaysa ama isaga talkhiistay baa la hayaa, sida Ibnu Cabdihaadi kiisoo kale iyo oo uu leeyahay cid banalan ama saxaaba ha noqoto, taabiciin, salafkii, dadkii alxalaal alxaraam looga dambeyn jiray, cidda qowlkaa wax ka duwan qabtaa ma jirto. Waa si isagoo kaba cabiro. Waanay jiraan ashkhaas yaa kamid ahaa laga badnaayo wujhatu nadar lahayd oo wujhatu nadarkoodiina la madbacaysan yahay. Bal taasoo kale aad buu u fiican yahay, aadna waa u muhim. Haddaad xaafid iskaba dhaaftaan kolley taas, saaxibu matala Adwaa ilbayaan suurat lbaqara markuu aalaaqu marataani halkaa qabanayo, safaxaad badan oo dee kolley si fiicanna uu dabdiyey, si fiicanna ugaba hadlay, aqwaashina si fiican uba niqaashay gees kastaba, bal taasna way jirtaa. Bal waxaan leeyahay iminka cashar baa inoo yar soconaya, anigana hadalka iguba yar adag ee in mas'aladii kolley xadiidkan waa kan barhkood shuduud bay kuba tiriyeen, laakiin xadiidku waa kan Muslim inoo saxiix yeelay. Laakiin waxaan leenahay ixtimaalaad baa laftigiisa ku sugan in saddexdan mar keliya la wada odhanayay oo bal markaa taa ahayd hadday taas laba yidhaaho dee waxay dooranayaan arrinku Cumar xaggiisa shay Ilaahay baneeyo xalaal ka dhigay Oo ninkii inuu haweeneydiisa soo ceshado xalaal ugaba dhigay, isagu ma xarimi kareen, saxaabadii kalena kumay sugteene. Meesha naskhi baa jiray, naasikh baa jiray, dadka qaarkood aan gaadhin sidii mutcadii aynu kuma soo maray, markaasna waqtigaa faafay. Waa haddii taa la idhaha. Haddii arrintu ay tahay lafdigu waa keenaya kolley ee in anti daaliqun, anti daaliqun, anti daaliqun, se aymo kala duwane xadiidka ay kuba xambaareen, oo waqtigaa horena taakiid loo isticmaali jiro, ruuxii laga yeeli jiray taakiid baad ugu jiro hal looga soo qaadi jiray. Markii dambena markii la badsaday isbedelna dadkii kuba yimi, arrintu ay noqotay dee intan waxaan dadka agteeda u badan ee ta'siiska ah iyo isinaaf inay tahay in lagulaba dhaqmo. Bal taasna waa dee qowl aada u wajiha. In arrinta kale bacdigood ay yidhaaheen iyagoo xadiidka kaba jawaabaya, arrinku maaha xukum isbedelay, naskina markaa meeshii ma jiro, ee waxa ay tahay in dadka caadaadkooda isbedelo. Markaa horena hal dalaaqeedunbaa dadka caado u ahayd inay wax kuba furaan. Waqtigii Cumarna arrinkiibaa isbedelay oo saddex bay noqotay inay kuba furaan halkii mid. Dee waana wax iyagu leeyihiin oy kolna israacin karaan, kolna kala goyn karaan. Cumarna tiibuu kuba fuliyey. Markaa xukum isma bedelin, caadadii dadkaa isbedeshay markaas, laakiin xukumku waa kii un, waa dalaaqa dhicitaankiisi un. Bal taasna waa mid oo Abu Zurca imaamkii dee imaamka ahaaye, malaa dadkii waqtigiisina raggii ugu xifdiga iyo itqaanka badnaaba xadiis ahaan, Abu Zurcat Ar-Raazi iyo ayaaba dee qowlkaas iyo rag kale ayaa iyagana qowlkooda xadiidka. Bal xadiidku marka waa xadiis dee culimadu jawaabo kala duwan weliba intaa ka badan oo meelahaan idiin tilmaamay intaba aad ka wada helaysaan, hadday tahay Xaafid Ibnu Xajar Fatxubaari, hadday tahay Adwa Ulbayaan Shanqiidi oo dheer oo aada u muhiimaan leeyahay, waayo waa ka mutawafir dee kitaabkaa kale sheegayay, hadday tahay hay-atu markaa kibaar culamaa baxsigeedaas, isaguna waa juska hore mudawalkee 110-eeyaha safxo gaadhay maca qaraarkii iyo khulaasadii iyo dib u habeyntii ay la wada socoto. Dadkii khilaafsanaaye qowl ka duwan lahaa wijatu nadarkoodii, walow taasi ay tahay dee tii lagu soconayo agsariyadoodii. Bal intuba waa umuuro dee markaa masaa-ishan iyo waxyaalahaas aad kaba helaysaane, ee arrinku maaha uun wax uu ruuxu la soo degdego uu yidhaaho uun bal masalan dee lafdigan baa taa keenayo tan bay tahay oo qowlkii kalena waa baatil oo kale, iyada taas maaha. Haddii bal masalan jamaahiir alculamaa min asaxaaba iyo intii ka dambaysayna qowlkooda waa kaa kaloo inay saddexdu israacayaan weeye. Dee axwaal shaksiya waxyaalahaasna dadku dee hadday sidaa maslaxa moodeen, dadna ay qowlkoodaba ay tahay ee ciddii bal matalan taase kuba camal falaysa looma diidayo o kale, laakiin ruuxu muxuu ku qancaya taasi waa gaar. Arrinkuna khilaafkan meelahana waxa sahlan maaho, waana xalaal iyo xaraam kuba tacalluqo. Ruuxu dee wuxuu iskaba hubsado un mooyaane, qowl fulaan uun inuu saas uun kale jaanib uun ula boodo aanu hubsan, bal maxaa ka soo horjeeda iyo maxaa jira iyo maxaa xaqiiqa ay tahay lafdi saas oo laguba yidhi un, bal arrinku kolley waa ka wanyahay bay la tahay. Baabu wujuubi lkafaara. Baabu wujuubi alkafaarati calaa man xarama imra'atahu walam yanwi dalaaq. Hada kani baabu wujuubi alkafaarati, kafaarada waajibnimadka ay ku waajibaysa weeye, calaa man shaksi xarama xarimay imra'atahu haweenaydiisa walam yanwi dalaaqa, aan dalaaq niyoon. Kolley malaa tarjamada zaa'id bay kuma tahay xadiidka intaan arki doona walam yanwi dalaaqe, macnaa ninku hadduu haweenaydiisii ku yidhaa xaaraan baad iga tahay, waa taas weeye uu xarimaydo, xaaraan baad iga tahay buu yidhi. Dee hadduu dalaaq ula jeeday kolley bal taasi way inoo iman doontaa markaan sharxayno xadiidka ayay inooguba iman doontaaye. Bal inay ilaahay markaa ruuxu dee cuntaaba dadka kolko ay idhahaan cuntadaasaa iga xaaraama, waxaasi xaaraan buu iga, taasna jawaabteeda waad heli doonaaye. Bal arrinkaas inay kafaara ka imanayso, kafaaradii dhaarta weeye, laakiin iyada si aanay xaaraam kagaba noqonahayn. Hadduu laakiin dalaaq ula jeeday, dee dalaaqu alfaada waa sariix, alfaada kinaayaa joogo. Marka uu leeyahay xaaraan baad iga tahay, haddii macnuhu ahayd waan ku furo xaaraan baad iga tahay, dee niyadiisiya bal wuxuu uga jeeday baa meeshii imanaya. Laakiin markaan intaasi joogin uu yidhaha xaaraan baad igaba tahay, dihaarna waa inoo dambeeya. Hadduu hooyadoo kalead igaba tahay uu yidhaaho, taas iyadu wax kalay leedahay, kafaaro nooc kalay leedahay. Tani waa kafaaradii dhaareed ayaa isagii laazimaysa, waana tan wixii taa ina tusaya. وxadثna زهير بن حرب قال xadثna إسماعيل بن إبراهيم عن هشام yacni الدستوائي قال kataba ilaya yaxya بن أbي كثير يxadiث. Waxa ii soo qoray aniga Yaxya bnu Abi Kathiir yuxadiثu xaal ii waramayo, oo macnaa lamuu joogina waraaq buu u soo qoray, xadiidkana uu kuba sugan yahay.
Dee kitaabaduna waa dariiq duruqda wax lagu wariyo kaba mid ah. Walo culimadu ay yidhaahaan dee ay markaas dee kutubulmustalax inoogu sugan, ruuxu ma laha wixii kitaabo loogu soo diray, kol hadduu khadkiina ku kalsoon yahay, ruuxina dee ruuxa u soo diray garanaya hiqada yahay, inuu yidhaaho xadathanii iyo akhbaranii isagoo idlaaqaya, laakiin san imika oo kale kataba iyo fulan ama akhbaranii mukaatabatan, xadathanii mukaatabatan waa odhan karaaye, laakiin walow bacda salaf laga soo naqliyey taas way daciifiyaan, taasoo in la idlaaqo arrinku isagu kitaabo yahay xadathanii ama akhbaranii, laakiin waa dariiq duruqda taxamulka wax lagu kala wariyo kamida oo ruux kaa dheer arrinkan baad kaga warin kartaa. Wuxuu yihi markaas can Yacla bni Xakiimin can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin anahu ina Cabaas kaana wuxuu yaquulu mid yidhaaha fi lxaraami, waa xaraamta, macnaha waa marka uu shaksigu yidhaahaba haweenaydu xaaraan bay igaba tahay, taas wuxuu odhanayey yamiinun hiya lafdigaas markaa xaraamba ama huwa lafdigaas xaraam yamiinun dhaar weeye, dhaartaasoo yukafiruhaa kafaaradeeda uu bixinayo. Kale lafdiga yamiina luqada carabeed way ta'niisiyaan, sanbaa yukafiruhaa damiirkan u laabmaya loo ta'niisiyey, bal lafdigan alxaraam ama haweeneydu xaaraan bay iga tahay hadduu yidhaaho dhaar bay noqonaysaa. Macnaa dhaar kafaaradeed baa laasimaysa, tani dhaar maahay, laakiin dhaar kafaaradeed baa lagu yeelan, haweeneydna xaaraam kama noqonayso. Wa qaala ibnu Cabaasin, ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi laqad kaana lakum, waxa isagoo de waa markii su'aashan ama arrinkan uu kaba jawaabayuu sheegayay, laqad kaana lakum waxa idiin sugnaaday fii rasuulillaahi rasuulkii Ilaahay idinku sugnaaday uswatun dayasho xasanatun fiican, oo rasuulkii Ilaahay mar arrintani ay kaba dhacday dee kafaaro ayuunbuu laba yimi, marka rasuulkii Ilaahay qudwo iyo dayasho fiican baa idinku sugnaatay. Riwaayo kale inoo dambaysu leeyo, wuxuu yihi markaa Muslim xadathanii xadaثna Yaxya bnu Bishrin alxariiriyu qaala xadaثna Mucaawiyatu yacni bna Salaamin can Yaxya bni Abi Kasiirin ana Yacla bna Xakiimin akhbarahu, oo imika dariiqii Hishaam ahay waa dariiq kale eh, Yacla bnu Xakiim baa u waramay Yaxya bna Abi Kasiir, wuxuu ugu waramay ana Saciid bna Jubayrin, waa saddex taabiciina xadiidka sanadkiisa israaceen, ayaa akhbarahu u warramo, wuxuu ugu warramay anahu Saciid samica inuu maqlay ibna Cabaasin qaala isagoo yidhi idaa xarama arajulu, ninku hadduu xarimo calayhi korkiisa imraatahu haweenaydiisa uu iskaba xarimo, fa hiya waa taxriimkaas yamiinun dhaar weeye, waa dhaar oo kale oo yukafiruhaa kafaaradeeda uu bixinayo, waa kafaaradii dhaarta. Wa qaala waxaanuu yidhi laqad kaana lakum waxa idiin sugnaaday fii aayaddan buu aqriyay fii rasuulillahi uswatun xasana. Bal xadiidkan labadiisii dariiq waan aragnay. Ibnu Cabaasna wuxuu uga jeedaa laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, wuxuu ishaarayaa suuratu Taxriim iyo bilowyadeeda, yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axala allahu laka tabtagii mardaata aswaajika, aayaddaas maxaa ku xigay qad farada allahu lakum taxilata aymaanikum, Ilaahay wuxuu idiin caddeeyey idiin qadaray dhaartiinu waxay ku furfuranayso ee dhaartii kaga baxaysaan, oo arrinkan taxriimka ah ee Ilaahay yidhi maxaad u xarimaysaa wax Ilaahay kuu baneeyey adigoo dumarkaaga ku raalli gelinaya ayaaba ahayd, maxay noqotay inay kafaaro yeelato. Kafaaradiina dhaar walow dee xadiidkan yaanu taasi lafdiga Bukhaari oo kale kuma sugnaay in dhaari ay jirto rasuulka Ilaahay kaba dhacday ay meesha jirto, in dhaar bay noqonaysaa oo kale oo kafaaro la bixiya, laakiin wixii xaaraan markaa kaagama noqonayo. Saasay lafdigii iyo cibaaradii uu yihi xaaraan bay iga tayna ku baaba'aysaa, ku tirtirmaysaa, wax kaloo ka dhalanaya ma jirtee, arrinku waa kafaaro. Haddii aan taan nidhaahno kol hadduu dumar kaba hadlayay waa isagoo ishaaraya sabab ka duwanna way noo dambaysaaye, aayaddan ah lima tuxarimu maa axala allahu laka inay ahayd arrinku Maariya oo dee umu walada ama Ibraahim hooyadii ahayd, rasuulka Ilaahay amadiisii ahayd, dee uu laba kulmaye umu waladadiisii ahayd, taasoo bal masalan dee uu iska xarimo uu yidhi uma tegayo oo dee uu markaa iska xarimay, sababtuna ay ahayd ba sida dee xadiidku halkan iyada inooguma imanayo. Taas waa laba sababood oo mid ahaan Inuu ay kulaba kulmay ama ay ugu timi Xafsa iyadoo gurigiisi, gurigeedii, gurigii dee rasuulka Ilaahay weeye, laakiin kii iyadoo ay gelaysay uu rasuulka Ilaahay laba joogo, tiibaa dee malaa iyadii ay dhibsatay ay tidhi maba maalintaydii iyo gogashaydii iyo taasoo rasuulka Ilaahayna bal mala si uu hadalkii u gooyo ayuu yidhi ba matalan waxay igaba tahay xaraam. Dee waana tan canaanna ay timi loona jideeyey kayfiyadii dhaartaasi ay kuba furfurmaysay oo ah kafaaradii inuu bixiyo, ee iyadna xaraam kama noqonayso. Marka taas buu imika ishaarayaayo, hadduu markaa haweenaydiisii ninku ku yidhaho xaaraan baad igaba tahay, kafaarun buu bixinaya, xaaraamna kama noqonayso. Bal taaba wey xadiidku marka waa inoo cad yahay, laakiin mas'alada kolley khilaafka ahlalcilmi aad buu u waasac yahay. Halkan isagoo Qaadiciyaad malaa sheekhu kaba soo naqlinaya ilaa 15 qowl buu gaadhsiiyey aqwaashii meesha jirtay, bal intaa inka badan bay gaadhsiiyaanoo Qurdubi oo kale tafsiirkiisa suuraddaas 18 qowl buu gaadhsiiyaa. Waxaanu kaba dhigaa uun dee meesha nas sariixi maba jiro oo yar xaaraamnimadkan imaka tan oo ama qur'aankiya ama sunnihiya oo xukumkii caddaynaya. Markaasna marka la eego meelihii ay ku kala xambaareen iyo culimada tawjiihaadkoodii, taas baa deeta keentay inay baahdo oo midba gees kaba joogsado. Kol haddaan nas sariixa oo meeshii ama qur'aankii ama xadiidkii oo masaladii dee si goynaya aanu jirin, bal taas baa keentay aqwaasha. Markaa mil baan kaba soo qaadaya, waayo kolley waa masale aan u baahanayo, dee haddii layna weydiiyo ama dadka ay kuba timaado waa nin kaba dhacda wax imanayeen. Madhabka Shaafici markay eegto dee madhabkii mandiqada ah, lafti xaraam hadduu yidhaaho haweenaydaydu xaaraam bay iga tahay uu yidhaaho, waxay eegaan niyadiisa la eegaayo. Hadduu dalaaq ula jeeday dalaaq buu noqon, hadduu dihaar uga jeeduu leeyahay sidaa hooye oo kale dee marka lagaba cabirana dihaarkiibaa lagaba dhigi. Hadduu leeyahay mee caynteedaba xaaraamo isagoon dalaaq iyo waxaa u jeedin, kafaaradan baa ka imanaysa, dee inay caynteedu xaaraam ma noqonayse, kafaaradan baa kaba imanaysa, waa kafaaradii yamiin ayaa kaba imanaysa. Haddaanu wax alla wuxuu u jeedayba aanu kol laba qowl bay leeyihin, waxba lagama soo qaadayo. Kol haddaanu wax alla u xooga badan mee taasna kafaaro dhaareed baa kaba imanaysa. Waa sida adigu madhabka Shaafici yahay. Aqwaasha culimada kuwa iyagu saddex dalaaqood kaba dhiga xaramnimadkii, dee waxaa haweeney nin kaga xaaraam noqotaa waa iyadoo taa ajnabi kaba noqota, intay jaanibka ay ictibaariyeen saddex dalaaqood kaba dhiga oo saxaabadii qaar lagaba soo naqliyey, bal taas waanay jiraan. Kuwa iyagu yidhi bal maalan maya waxay tii madkuuladahayd iyo ta kala kala qaado, midna dalaaq ka dhiga, midna saddex dalaaqood kaba dhiga waa jiraa. Kuwa iyagu bal maalan yidhi kolley waxbaa dhacaya laakiin dalaaq wixii kaba yaraanaya waaba jiraan. Barhkood iyagu bal maalan qowlka Shaaficiyada Abubakar iyo Cumar iyana waa lagaba soo naqliyey. Kuwa iyagu bal maalan iyagu yidhi meeshan hadduu kolba wixii ula jeedo ayay noqonaysaayo laba dalaaqood iyo hal dalaaqood iyo wax niyadiyo kolley aqwaashu ma kala dheera, iyo barhkood iyagu dihaar kaba dhigay iyagu taas, kuwa iyagu laqwi kaba dhigayna way jiraane. Bal masalada sababtuna waa taan soo sheegnay oo ah meesha nas sariixi ma jiro oo qur'aankii ama xadiidkii. Markaas culimadiina markay eegeen waxaanuu dadkii kaba dhaca eegeen ayaa meelihii ay ku kala xambaarayeen iyo waxyaalihii ay u ictimaadsanayeen baa kala dunaaday, kalaba dunaaday. Imaka qowlka malaa meesha u daahirsan Ibnu Cabaas iyo kan imaka inooguba yimi halkana aan hayno weeye. Haddii bal niyo dalaaqeed uu ujeeday, dee dalaaqu kinaayo waa ku dhaca haddii la niyoodee, bal dalaaqii ha lagaba dhigo, laakiin haddii kale kafaaradanunbaa ka dhalan, wax damboo markaa ka imanayaana ma jirto. Taasi waa mid. Ama iyada hadday dhacdo inuu eeg shaygu cunto oo kale dadka way ka dhacdaa ama dhar ama wuxuun waxaan adigu bal dumarkii ahayn, hadduu yidhaho waxaasi xaaraan buu igaba yahay, xaaraan buu igaba yahay, iyada cunto ama wax la caba ama wax Ilaahay xalaaleeye xaaraam kama noqonayaan, asalahaan xaaraam kama noqonayaan. Waxay noqonaysaayo taa laqwi bay ka dhigayaan oo wixii waa iska cuni karaa, kafaarana meeshii ma imanayso. Bal taas bay intooda badani kuba tagaan oo iyada hadduu yidhaho waxaasi waa cuntadii, wixii la cabayay, wax la xidhanaya, waxaasi xaaraan buu igaba yahay, xaaraam kama noqonayo, hadalkiisii xaaraam kama noqonayo. Bal wixii laga soo qaadaya uun kalaam laqwiya ayuu lagaba soo qaadaya. Hadduu markaa wixii kuba dhacuu cuno, kafaaro meesha kaba imanaysaa ma jirto, waa taa. Laakiin kafaarada halkan waa bal dumarkii bay khaas ku yeelan, dee waa zawjadii oo kale, bal amadiina dee kolley markaan eegno sababtaa kale waa wax raacaysa. Bal taasi iyada waa mid oo masaladan.
Waxadathanii Moxamed ibnu Xaatimi qaala xadathana Xajaaj ibnu Muxamedi qaala akhbarana ibnu Jurayjin qaala akhbaranii Cadawn anahu samica Cubayd bna Cumayr yukhbiru, oo Cubayd ibnu Cumayr buu Cadaa ibnu Abi Rabaax maqlay isagoo waramayo, uu ku waramaya anahu samica Caaishata tukhbiru, inuu Caaisho maqlay oo waramaysa oo ku waramaysa ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay, kaana inuu ahaa yamkusu mid nagaada cinda Zaynaba binti Jaxshin, Zaynab bintu Jaxshi agteeda, fayashrabu waa cabayey cindaha agteeda casalan, malab buu ku cabayey. Qasmigu rasuulka Ilaahay dee dadku waajib buu kuba ahaaye, waatay culimo raajax yeeshay inaanu isaga waajib ku ahayne, laakiin min baabi makaarim alakhlaaq iyo mucaasharadii fiicnayd inuu laba imanayay. Bal waxaana inoo soo socota inuu rasuulkii Ilaahay waqti lahaa uu dumarka soo wada bariidiyo, soo wada maro, oo laakiin yaanu dee halkaas u hoyanin, ha ku dambeeyo tii habeenkaa lahayd be casarka dabadii. Taas baa jirtay rasuulka Ilaahay uu laba iman jiray, waana xadiid inoo soo socda. Haddaba maxaa dhacay? Waqtiyadaas ayaa Zaynab bintu Jaxshi gurigeediibuu ku yar raagay, waa ku yar nagaaday. Qaalat waxay tidhi Caaisha, fatawaadaytu, waxaan isku waafaqanay ana wa Xafsatu, anigiyo Xafsa. Asalku fatawaada'tu weeye, ee takfiif hamsadii la takfiifiyey baa ya-dan keenay, ee asalku atawaadu waa macnaha tawaafuqe. Waxaanu isku waafaqnay ana aniga, anaadu waxay adkaynaysaa damiirkan mutasilkee tu'daas bay adkaynaysaa si ay u suurto gasho cadafkan wa Xafsatu, oo dee meeshii shicir iyo dhexdii mooyaane fatawaadaytu wa Xafsatu lama odhanayo, waa aad bay luqa daciifa u tahay kolkol shicirka iyadoo dee faashiyaha kuma timaado. Markaa damiir munfasila lala yimaadaa si cadafkii ama faasilun si cadafkii u hagaago. Tanna waa taas. Maxay isku waafaqeen? Ana ayatana waa ta anaga naga midee maa dakhala calayha, maad waa zaa'ida, dakhala calayha uu soo gala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, faltaqul ha tidhaaho inii anigu ajidu waxaan helayaa minka xaggaaga riixa makaafiira, makaafiir urteed ayaan kaa helaya. Makaafiir waa jamcu muqfurin, waana xabagta kamida geed siday noo soo socoto curfud ay odhanayeen bay ka bixi jirtay. Ee waana sideeda way u macaaneyd baa la yidhaahaa, waa xabag laba cuno, laakiin waxay lahayd raa'ixa yaroo kariiha ah ama ruuxa ur laga urinaya aan dee la jeclaysan. Markaasa waa xeele ag dumar, waa adigu kollay dee waa taa aynu soo marray, waxyaalo kalena way noo dambeeyaan oo dumar la wada qabo hinaasahood weeye. Fadhigaa yar bay ku hinaaseen. Dee waana umuuro rasuulka Ilaahay u dulqaadanayay, u sabrayay, u adkaysanayay, ee xeeladan bay ku heshiiyeen. Wax jirana ma aha inay tidhaaho tii kolba uu soo galaa waxaan kaa urinayaa makaafiir xabagta ahayd urteed. Markaas taas akalta hamsadiisa fahamkaan qadarayn halkan, akalta makaafira, bal taasaa lagaa urinayaaye, ma makaafir baad cuntay, xabagtaas miyaad cuntay? Saasay ku heshiiyeen. Ujeedadoodna waxa weeyaan un fadhiga yar iyo malabkan halkan kama soo cabeeya iyada agteeda kuma sugnaa inay rasuulka Ilaahay ka hor joogsadaan ee ka manciyaan, taas bay doonayeen. Fadakhala wuxuu u soo galay calaa ixdaahumaa labadii mid ahaan, Caaisha ama Xafsa. Faqaalat, tii uu soo galay baa waxay tidhi daalika hadalkaas bay lahu, waa madkuurkaas bay isagii ku tidhi. Faqaala wuxuu yihi bal sharibtu casalan, arrinku makfuur makaafiir maan cunin oo arrinku kaa ma aha, ee sharibtu waxaan cabay casalan malab cinda Zaynaba binti Jaxshin, Zaynab binti Jaxsh agteedaan malab aan kaba cabay. Walan acuuda lahu, umana laabmayo, oo dee haddii urtaaba uu leeyahay oo waxaan lagaba urta leeyahay anigu u laabmi maayo. Waxay noo dambaysa riwaayo kale markii ay dee saa uu yidhaaho ee ay waa qorshahay sii dhigtay Caaishaba, akalta makaafira, rasuulku dee inay muu cunine laabuu odhan doonaaye, aan idhaahno ma haddii riix haddaa urtani maxay tahay? Waa riwaayada inoo dambaysa. Dee markaa uu sheego ee uu yidhaaho malabkaasaa jira, inay way ogaadeene, aan idhaahno jarasat naxlahu lcurfuda, haddaba shinidii malab ka samaysay ayaa geedkii curfu daaqday, waa qeydkii xabagtani kama baxaysay oo dee urta halkaasay kaagama timi. Waa qorshe saasay dejiyeen. Bal waa riwaayada dambe inoo dambaysa walo magac yari inuu isbedelayo. Markaas rasuulka Ilaahay dee uu nici jiray isaga ur aan Udgoonayn in laga uriyo. Wuxuu uhi walan acuuda lahu, uma laabmayo. Fanazala, waxaa soo degay lima tuxarimu maa axala allahu laka ilaa qowlihi in tatuuba. Aayaddan ama suuraddan baa inteeda hore ay soo degtay. Nebigi Ilaahayow ama yaa ashraf alkhalqi, maxaad u xarimaysaa maa axala allahu laka, wixii Ilaahay kuu xalaal kaaga dhigay, tabtagii mardaata aswaajika, adigoo doonaya dumarkaaga raaligelintooda aada doonayso. Markaasaa maxaa dee kama dambaysa halkay in tatuuba yaa lala hadlaya? Waa Caaisha iyo Xafsa oo wax inoo dambeeya, iyagaa waxaan qorshahan dejiyey. Haddaad toobad keentaan, waa licaaishata wa Xafsata, macnaa alkhidaabu muwajahun licaaishata ama Caaisha iyo Xafsa ayaa khidaabkani u jahaysan yahay, iyagaa lala hadlaya. Haddaad toobad keentaan faqad saqad quluubukuma, waayo waxbaa ku dhacdeen, qalbigiinii waa leexday oo waxaan toosnayn baa idinkaba dhacay. Dee haddii kalena oo isaasun ay isu dee xisbiyeysataan oo isu kaalmaysaanna, Ilaah iyo rasuulkiisa, dee Ilaahay iyo malaa'igtii iyo dadkii mu'miniintaaba rasuulka Ilaahay bay ay dee xaggiisa jiraan weyey u hiilinayaan. Waxaa kaloo waid asara nabiyu ilaa bacdi aswaajihi xadiisan, macnaa waxa weeye aayaadkii soo wada degay un weeye, waayo inay aayadan baa horeysa oo waid asara inta tuubaa kaba horeysa, oo waxaad xustaaba markii uu siraystay annabiyu ilaa bacdi aswaajihi, dumarkiisii barhkood, xadiisan. Oo bal haddaan waaqacadan kuma fasirno, waxay noqonaysaa xadiidkan uu mid ahaan hoos ugu sheegay waa malabkan iyo inaanu dib u cabayn oonu kuba noqonayn, taasba weeye. Haddii arrintii Maariya ay noqoto, iyadana kolley yaanay saxiixa inoogu sugnaanin Muslim iyo ka Bukhaaritooda, laakiin sanadkeedu uu xoog leeyahay, arrintii Maariya ay tahayna waa inaanu iyadii uu iska xarimay oonu dib dee ula kulmahayn, taas bay noqon. Xadiidka dee markii dambena waa la faafiyey oo dee labadoodii waa Caaisha iyo Xafsa arrinkii middood tii kale uba sheegtay uba warantay. Bal taaba weyn, bal riwaayad dambe aan gaadhno, waayo arrinkanna waxaa kuma sugnaa qad farad allahu lakum taxillata aymaanikum, oo wixii rasuulka Ilaah iskaba xarimay, iska manciye malabkii ahaa oo wax xalaalo isaga u ahaa, dee waa tan kollay dhaarna malaa way raacday sida lafdi Bukhaariye Ilaahay yidhi kafaaradiyaa laydin jideeyey oo ah kafaarada bixi, wixiina xalaalunbuu kuu yahay. Riwaayo ka dheer ayaa inoo taallo, waa tan. Xadaثna Abu Kurayb Maxamed ibn alcalaa wahaarun ibn Cabdillahi qala xadaثna Abu Usaamata can Hishaami can abihi can Caaishata qaalat, waxay Caaisha tidhi kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay yuxibu wuxuu jeclaa alxalwaaa oo waxyaalaha macaan waa jeclaa iyo walcasala malabka, taas buu ayuu jeclaa rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Alxalwaana waa dee shay kastoo macaan ba alxalwa waa la yidhaah, kolkol lama made alxalwa waa lagu gaabsadaa. Barhkood baa yidhaha way xisanayno xalwadda u naqaana farsama gashay la sinaaceeyo dee ama malaba laga sameeyey ama wax kale adigu la farsameeyey, taas bay khaas u tahay. Ee waxyaalaha macaan si guud dee alxulwu unbaa la odhanaya wixii macaanaa oo markaa lafdi caama ah, ee tani waa wixii farsamo iyo Sanca ay gashay, barhkoodna way yidhahdeen. Bal rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuu jeclaa taas. Jacaylkani waa jacayl dabiici oo kii dee dabcigii ahaa weeye. Macnuuna mahay inuu doondooni jiray oo aada ugu dadaali jiray, siday dee aimadu yidhaahaan maalinta uu helo dee qadar fiican buu ka qaadan jiray oo laga dareemayo inuu waxani cajab gelinaye maaha. Macnuu wuxuu isku shuqlin jiray, doondooni jiray uu bal matalan taasoo aad iyo goor ku dadaali jiray, marka laakiin uu helo ayuu qadar fiican rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh kaba qaadan jiray. Bal taasba ayuu bal matalan xadiidku ama ay culimmadu ay nooguma fasireen. Arrinkuna wuxuu keenayaa waxyaalaha caynkaas ee dee dayibaadka ah in ka dheeraanteeda guud ahaan lagama dheeraada, dee maaha uun imanka waracnimo iyo zuhd iyo ruuxii shay u banaan weeye, waa wuxuu dee matalan ruux uu qaadan karo taasee malaa dee inshiqaalka lagu shuqloomunbaa tii dee bacd atqiyaa ama bacda ahli lwarac ay kaba dhigayeen ama ay diidayeen. Laakiin ka rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh waxyaalaha dayibaadka ama dee macaan ee nafta ay kuma raaxaysanayso waa isticmaali jiray marka uu helo, yaanu dee wuxuu aada u badsadaba aanay ahaaninbe. Markaasaa maxay tidhi markaa xadiidkii? Fa kaana wuxuu aha idaa salla alcasra, salaada casr markuu tukado, daara waa wareegi jiray oo calaa nisaa'i dumarkiisa. Macnaha markuu salaada casr tukado isagoo kollay tii guriga habeenkaa lahayd ku dambaynaya uu soo wada mari jiray.
Fayadnuu minhuna, waa u dhowaan jiro, guriga waa gelayay, waa u dhowaanayay. Dee halkan kulan uu toos ula kulmaa ma jirahayn ama jimaac ma jirahayn, laakiin hadday tahay mubaasharo kale ama dee taa qublo iyo waxyaalo taas wax maanicoo jiray may jirin, bal adigu uu dhowaanaya rasuulka Ilaahay. Fadakhala calaa Xafsata, Xafsa ayuu u galay. Faxtabasa cindaha, agteedii buu ku raagay, akhara in ka badan mima kaana yaxtabis. Intuu marka saas oo kale bariidada ay tahay waxa weeyaan intii uu kuba raagi jiray ee ku dibdhici jiray in ka badan. Fasa'altu can dalika, arrinkaas baan dadkii weydiiyo. Faqiila lii, waxaa laygu yidhi: ahdat, way hadiyeysay, lahaa lixafsata imra'atun, haweeney oo min qowmihaa tolkeed kaba mid i, cukatan qubbe min casalin malab ah ayay u hadiyeysay. Fasaqat rasuul llahi sala allahu calayh wasalam minhu sharbatan, rasuulkii Ilaahay baa waxay ka waraabisay sharbo isagii kaba mid oo rasuulka Ilahay baa soo taasaa deeta rasuulka Ilaahay raajisay. Faqultu, waxaan idhi, Caasha odhanaysa, amaa wallahi baan ku dhaartee lanaxtaalanna lahu, waan u xeelaysanaynaa si aan taas uga goyno oon uga hor joogsano. Fadakartu dalika lisawda, Sawda ayaan u sheegay. Xadiidkii hore waxaynu soo aragnay Xafse iyo Caaisha inay kuwii arrintan la yimi ay ahaayeen. Kanna waxaa inooguma sugan Zaynabna ay tii ahayd malabka rasuulka Ilaahay siisay. Kanna waxaa inoogu sugan Xafsa inay ahayd tii malabka siisay. Sawde iyo Safiye iyo Caaishana ay qorshaha kale ka qayb qaateen. Bal waxaana xadiid keliya iyo duruqdii weeye iyo riwaayaadkiisa kala duwan. Haddii aan isdhaahno tarjiix u baahano, la kala raajax yeelo, waaqico keliya kaba dhigno, culimadu waxay raajax yeeleen ta hore oo ah Zaynab bay raajax yeeleen, waayo sida inooba dambaysa inta tuuba Cumar baaba kuma fasiro. Ibnu Cabaas markuu weydiiye labadan lala hadlaya waa Caaisha iyo Xafsa, isku kooxna way ahaayeen. Dumar siday Caaisha tidhina dumarkii rasuulku laba xisbi bay ahaayeenoo xisbi waxaa dee Caaisha horkacayso, waxaa kaba mid ahayd Xafse iyo imaka Sawde iyo Safiye ayaa kaba mid ahayd. Xisbiga kalena Umu Salamo iyo Zaynab bintu Jaxshiya baa ku jirtay. Dumarka kale waa laba xisbi oo dee tartamaya, labadaa kooxood bay kala ahaayeen. Dee kolley hidaasana waa ka wada dhexeeyey. Bal taas waa haddii aan tarjiix loo baahdo. Waxay leeyihin riwaayada hore raajixa xagga tasmiyada in aayadda markaa iyo inta tuuba khitaabkan iyana waa si dee axaadiis kaleba kuma timi. Haddii aan idhaahno laba waaqicay kala yihiin oo saa lagu jamciyana, dee waxa weeyaan oo laba waqti oo taa horena sababunuzuulkay qayb kaba ahayd, tan laakiin lama socoto aayadda inay kusoo degtay lama socotee, laba waaqicaan ka kala dhigno, midna sababunuzuulkii qayb kaba ahayd aayaadkaas ama sababunuzuulkii aayadda midna aanay ahayne, laakiin arrintan kale rasuulka Ilaahay ka dhacda un ay dhacdayna, dee waaba ixtimaal culimada qaarkood ay muujiyeen oo xagga ah inta dee la jamcin karana kolley waa la jamciyaa riwaayaadka. Bal markaa waxay tihi xeeladii waa tane, waxay Sawda ku tidhi: idaa dakhala calayki, markuu kuu soo galo, fa inahu sayadnu minki, siay caadadu ahayd uu kuu soo dhowaanayaa oo dee haba dhacdo hadduu doonto lamsi iyo waxyaalahaasi. Faqulii lahu, waxaad ku tidhi: yaa rasuula Allahi, akalta makaafira, qorshe hadda Caaishaa dejisay, ma makaafir baad cuntay, waa xabagtaas. Fainahu sayaquulu laka la. Faqulii lahu, waxaad ku tidhaahaa: ma haadihi ariixu, dabayshani maxay urtani maxay tahay haddaan aan kaa urinaya mayaba odhane. Wa kaana rasuulu llahi sala allahu alay waslam, rasuulka ilahina yashtadu waxa ku adkeyd caleyhi korkiisa an yuujada minhu riixu, in ur aan udgoonayn lagaba uriyo rasuulka ilahi way dhibi jirtay. Fainahu sayaquulu laka, markaa wuxuu ku odhan doonaa: saqatnii Xafsatu sharbata casalin, Xafsa waxay i waraabisay, dee wax kaloon u tiiriyaa ma jirtee, sharba casala. Faqulii lahu, waxaad ku tidhaa markaa: jarasat, way daaqday, naxluhu, haddaba shinidii malab ka samaysay, alcurfuda, curfud. Curfudkuna waa makaafir, jamcu mukfurin baan nidhi, xabagtaasi geedkii kaba baxaysay taas buu ahaa. Marka waxay idhaahaana waa adigu kolley ama ard alxijaasa kaba baxe, bal adigu tan ku dhaafaya waa geed weeye, geed waana geed qodax loo xabagay ay kaba baxdo, dee dhir kala duwan oo xabagtu ay kaba baxdana waa tan. Haddan sheekhyadii kaba mid ahaa, kolley dhowr iyo toban sano hortood buu magaaladeena ku dhinto, muxadith ahaa, Sheekh Maxamed Hereri raxmatullaahi caleyh, nin muxadith u ahaa. Kolley dee mandiqadan taas magaaladeena baa 13 sano ama 14 sano hortood kuma dhintay. Ayaa wuxuu isagu odhan jiray, halkan kuma laqmayn jiray, walow dee malaa intiisii hore 64-kii buu Xaggan Soomaalida u soo wareego intii hore dee reer Harariya buu ahaa la arkaa. Markaa hore qoyskiisu af Soomaaliga ma aqoone, laakiin hadda dee imaka halkan waxaa leeyahay cumdo ma noqonaye, laakiin cibaaradiisii bay ahayd. Kaley laga yaabaa isnaadkiisa Saxiixa Muslim waan idiin soo qori doonaa, dee sheekhadaydi waana tajriidka markuu noo aqriyay. Jarasat naxluhum, shinidiisa waxay daaqday alcurfada gumarta, geedkan gumarta la yidhaha, sida isaga ku laqmaynaya adigu, laakiin dee imaka waxa leeyahay waa geed un baan leeyahay. Bal laakiin Sheekh Maxamed Here raxmatullahi caleyh waa taas muxaditha ayuu adu ahaa. Dee imaka tanise maaha dee arrimihii in waa kolley waa mala un ama waa de malaa hahdan iyo waxyaalaha ay leedahay, dee taas bay leedahay, mala garanayo urta iyo dee karihada inay leedahay, laakiin waa cibaaradii sheekha raxmatullahi caleyh. Jarasa naxlu lcurfuda, macnaa geedkii shinidiisa waxay daaqday, waa cibaaradiisi gumar bay daaqday, laakiin waxa geed bay daaqday, waa geedka adugu xabagtu kaba baxdo, xabag dee dhadhankeedu ha macaanaadee, laakiin urtaas leh. Wasaaqulu dalika lahu, aniguna sidaasaan markuu i yimaado. Eeg, waa qorsho dhaday dejisay, dhowr dumaroo aan is og midba guri joogta ayaa hadalka rasuulka Ilaahay ku odhanaysa. De markaa wixii laysku raacay dee mid keli u tidhaaho dee waaba laga joogsan lahay, waxay kolba guriga u galaba hadalkani kama soo horeeyo, marka wax jira ayaaba dhici karta inuu dee ay meeshii ay muuqato inuu wax jira yahay. Wasaaqulu dalika lahu waqulihi anta ya Safiyatu, anta ya adiguna Safiya sidaa kuma dheh. Falama dakhala calaa Sawdata, Sawda markuu soo galay, qaalat waxay tihi Sawda, taqulu Sawdatu, qaalat Caaisha waxay tihi, taqulu Sawda, oo markii dambe ku odhanaysa Sawda waxay leedahay: waladii laa ilaaha illaa huwa, Ilaah baan ku dhaartee, laqad kidtu waxaan u dhowaaday an ubaadi'ahu, inaan kuba bilaabo isagoon ii soo dhoweyn oo kadinkii jooga inaan ku bilaabo biladii qulti. Kaley kaadada dee waxa badan inaan adila socon khabarkeede, halkan oo kale dee meelo kalena way dhacdaa uno horena malaa kitaabka wax ugu soo aragnay, tii badnayd maaha, Qur-aankana marnaba ay dhicin, wamaa kaaduu yafcaluuni. Laqad kidtu an ubaadi'ahu biladii qulti lii. Maxay taa u leedahay? Wainahu calbaab, isagoo weli kadinkii taagan oo dee meel laga uriyo waxba aan joogin. Maxay taa ulahayd? Waa faraqan minki, waa Caaisha laga baqanaya cabsi adigaan kaa cabsanayo oo way odhan weyda taas ayaaba u dhawaaday isagoon soo gaadhin oon ii dhoweynba inaan hadalka ku idhaaho. Falama danaa rasuul llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilahi markuu soo dhawaaday ayay qaalat tihi: ya rasuul Allahi, akalta makaafira? Qaala la. Qaalat waxay tihi: famaa hadihi ariixu, riixdani maxay tahay aan kaa urinaya haddaanad makaafiir cunin? Qaala saqatnii Xafsatu sharbata casalin. Qaalat markaasay tihi hadalkii loo dhigay: jarasat naxlahu lcurfuda. Falama dakhala calaya, markuu adna ii soo galay, qultu lahu mila dalika. Intaa rasuulka Ilahi waa u sabrayo, kama cadhoodo, iyagii waa kaase waa u dulqaatay, taasoo kale ayay tidhi ayaan ku idhi. Uma dakhala calaa Safiyata, Safiya u galo, faqaalat bimili dalika, iyadna hadalkii ubay tidhi. Falama dakhala calaa Xafsa, maalintii labaad markuu Xafse u yimi ayay qaalat tidhi: yaa rasuula Allahi, alaa asqiika minhu, imakana malabkii u yaalaaye wax malabkii kamida ma ku siiya? Qaala rasuulka ilah wuxu laa xaajata libi may danka malihi, iska hayso. Qaalat taqulu Sawdatu, markii dambaa dee Sawde oo inay hadalka Caaisha iyo malaa cabsideedu bay tan u tidhi iyadu in rasuulka Ilahi waxaan ay ka manciyaan malaa.